Maxaa qashinka ku dhex fadhiisay sida qof waalan?
Abbaay, nin raga wax qashin dhex fadhiisiyey adigaba waa dareemi kartaa. Halkaanna bilaa sabab iskagama fadhiyo, balse duruufa ayaa ii geysay.
Abow, maxaa waaye duruufta kuu geysay? Maxaase kaa maqan? Nin lixdiisa lixaad dhammaystiran tahay ayaa taa sida ii muuqato. Duruufna waxaa sheegan kara qof aan dhammaystirnayn.
Abbaaya, been maaha, nin lixdiisa lixaad dhammaystiranta ayaan ahay, balse noloshaa keli ku ahay, waxay caawiyana ma haysto, mana aqaan fadhiga hataa ka kaca, hataa meelaan afka aadiyo oo guri ii gooniya iyo garabaan ku tiigsado intaba ma haysti.
Oh sorry, hadalladaada markaa dhegaysto xitaa dareenkaygu wuu isbedelay. Waxaana diyaar u ahay inaan ku caawiyo. Qashinkan kasoo kac boowe, soo baxan ii raac.
Mahadsanid, abbaaya.
Abow, sii fariisi, biyo ku keenaa. Abow, isqabooji.
Yari, wiilka ayaa noo ahaa. Teeda kale guriga muxuu soo doonay?
Abow, waa ninkayga, anaana keensada guriga. Ana qaylinayna abow, si tartiiba noola hadal.
Ninkayga ah. Teeda kale muxuu yahay ninka aanan ogeyn?
Abow, waa isqabnay, laakiin waa kaa qarinaayay. Intaa ka badan way ii noqon weysay inaan ku qiyaamo. Waayo waxaa tahay walaalkay aan jeclahay.
Okay abaayo, taada ayaaba ku yeelay. Hadduu ninkaaga yahay, ma awoodo miya inaan meel ku degsado?
Wuu awoodaa walaal, balse anaa jeclaystay inuu ila noolaado. Sidoo kale waxaana ka codsaday inuu gurigaygu la noolaado. Asna wuu iga ogolaaday walaal, please adna dood ha ka keenin.
Okay abaayo, wada jira anoo soo laabanayo.
Laakiin abaaye, maxaa beenta ugu sheegtay walaalkaa?
I dhegeyso, beenta aa sheega waxaa ku jirta badbaadadaada. Ogowna beenta mararka qaar inay wax badbaadiso.
Okay abaaye, mahadsanid. Sidaa ii sharaftana Ilaahay ha kuu sharfo.
Waa isku leenaa boowe, wax walbana khayr ay ku dhammaahayaan, isdejile.
Ilaahay waa awooda laakiin inuu rug ka dhigo.
Riyo walba way rumoobi kartaa haddaysan ahayn mid qiyaamo ku dheehan.
Saa dhan maxaa igu fiirinaysaa yarow?
Sorry, aniga xataa ma jecla inaan ku firiyo, balse laakiin quruxdan ayaa ka jeesan waaye. Dhegeyso, guriga waa ku cajsay, inaa bannaanka aadaa rabaa haddii ay macquul tahay.
Gudaha haddaa ku caajistay, bannaanka waa aadi kartaa, wax dhibo ma laha. Balse waxaa jeclaa lahaa inaa waqti hore imaato, arrin ayaa kaa lahaa.
Waan soo dadaalayaa, waana soo dhaqsanaa insha Allah hadday macquul noqoto.
Saa dhan maxaa igu fiirinaysaa yarow?
Sorry, aniga xataa ma jecla inaan ku firiyo, balse laakiin quruxdan ayaa ka jeesan waaye.
Okay, mahadsanida boowe. Laakiin koley dan baa leedahay, maxay noqon kartaa?
Waxaa rabaa noloshaada quruxda badan inaan kasii mid ahaado haddii aad jaanis i siinayso.
Okay, laakiin ii sheeg damacaaga marka hore.
Wax saas u weyn ma ahan, laakiin waxaa jeclaa lahay inaan helo meelaan kala soo xiriiro.
Okay, waa ku siinaa, laakiin xiise beena iga ilaali.
Soo ma soo dhaqsanin?
Waa sidaa rabay, waa mahadsantaa, soo gal. Dhegeyso, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago, ma kula hadli karaa?
Ah, problem male, waad hadli kartaa.
Waxaa rabaa nolosheena inaa kusoo biirto, gurigaana oo noqdo guri family oo ogolaado wax walbo.
Dhib ma lahan, family waa noqon karnaa, balse laakiin arrinkan walaalkaa ma la wadaagtay? Maadaama maalin dhoweyd aadan waxba u sheegin, mana fiican in walaalka wax laga qariyo. Marka arrinkan waxaa fiicnaa lahaa inaa walaalkaa si xayitada ugu sheegtid, maadaama shalay asigoo waxba ogeynin aniga daraaddeed madaxayga aad wax walba u samaysay, bannaankan iga soo waday. Haddii adiga aad jeclaysatay inaan kugu soo biirin, aniga waxaa diidaya ma leh oo waa sidaa rabay, wax walbana waa ogolahay. Balse laakiin arrinkan inaan walaalkaa ka qarino ma qurux badno.
Dhib ma laha walaalkay, wax walba aniga ayaa ka qancihaayo. Haddana waxaa rabaa ani iyo ada inaan isa soo mehersano.
Waayo shalay walaalkay waxaa dhahay markuu weydiiyey waa ninkayga. Waayo shalay waan ku badbaadinayay, maanta waxaan rabaa inay wax walba run noqdaan.
Wax walba waan ogolahay.
Idhegeyso, wax walba waa inay si dhaqso leh ku dhacaan.
Abaayo, beryahan sibaa u aamusan tahay, maxaa ii qarinaysaa?
Abow, maadaama aad yar tahay, anina dumar aa ahay oo aana shaqay karin, marka waxaan jeclaystay wixii ganacsi ama lacag aan leenahay inaan seediga ku wareejiyo. Asiga ayaa qof weyn ah oo mas-uul ah, wuuna ka soo bixi karaa howshaas, waana hubaa, waana ku kalsoonahay. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaas inay igu raacdo iguna qanacdo.
Abaayo, dhib ma lahan. Wixii adi aa go'aansatay ma kaa hor imaanayo. Walaashay, haddii aa hubto inuusan wax ku ciyaaraynin, wax waliba faraha waad ka saari kartaa, balse waxaan kaala dardaarmi lahaa intaadan falin inaad ka fiirsato. Abaayo, waxaa nin waaye, inuu isbedelaa laga yaabaa haddaad hantidaada faraha ka saarto.
Abow, waa ninkayga. Intaa nafteyda ku kalsoona in ka badan ayaa ku kalsoonahay, mana isdhahayay oo isbedelaa, wax ayuuna ku ciyaaraa.
Haye abaayo, nabad iyo warsanaa kuu rajeynaa.
Idhegeyso, wax weliba familigan iyo hantideeda ku saabsan adiga ayaa ka mas-uulataa, ogow.
Marba haddaan ninkaaga ahay, wax walboo kugu soo socdo waxaa diyaar waa inaad dusha u dhigto adi.
Waa middaa kuu wakiishaday wax walbo ani igu saabsan inaan faraha kaa saaro. Maanta laga bilaabana waxay mas-uuliyad kaa fuushay, waxaana kaa rabaa waajibkaas lagu saaray inay gudatid. Waxaan ahay ruux rajo weyn kaa sugaya ee nafteeda khiyaano ka ilaali.
Marba haddii reer dhaqasho iyo aaminaad meesha imaaday, marna lagama yaabo inaan adig ku khiyaano. Sida xaas loo dhaqdana waa mid aan ku xeel dheerahay. Mas-uuliyadna waxay iga saaran tahay inaan reerkan si sharaf u dhaqdo. Waajibkaan ay saartana si wanaagsan ay uga soo bixi doono. Naftaadii nafteydana ma khiyaani doono. Qoftan ani nolol iyo jacayl midna kama rabo, balse laakiin lacagteeda oo keliya waa inaan ku raaxaystaa. Wax walba aan u baahanaana waa inaan ku samaystaa.
Maxaa kugu dhacay oo aad la fikiraysaa?
Maya, wax fikira ma jiro. Waxaa ka fikiraana meesha maba yaalaanba, sababtoo ah waxaa helay gabar qurux badan iyo hanti.
Hal mar i dhegayso, hantidii aysan iimaanka kaa qaadin, balse nin weyn oo mustaqbal iyo reerka ka fikiraya noqo. Ogow, lacagtuna farxad ma keento, nolosha laysku qanacsan yahay ayaa ka fiican.
Tan iyo arrintuu sheego ma oga miyaa lacagtu inay wax walba kala furfurto jacayl siiyey.
Abaayo, dhegeyso, lacagta jaamacadda ayaa laga baahan yahay. Lacagta jaamacadda soo tuur.
Ani wixii mas-uuliyad ama hati ahaay waa wareejiyey. Ee seediga intuu tagtid meesha shaqaduu joogaahe, wixii lacagaa u baahan tahay ka qaado. Mise waa ka xishoonay inaa hortiisa tagto oo lacag weydiisato?
Aniga seediga inaan wax weydiisto maxay u kalifa? Adaa wax ku weydiiyey. Midda kale, seediga inuu waxbarasho iga bixiyo mashquul ku leeyahay oo su'aala ku weydiinaa. Adiga ninkaaga ma wax waliba kala tashanaa marka ay leedahay ninkaaga wax ka doono? Nin waa la guursan jiray, sidaan oo dhan maadhaadhaan lagu noqon jiray.
Abow, maxaa waay xanaaqa aa u hadlaysid? Oo ma dhibay leedahay haddaan ku dhaho ninkayga wax u doono? Midda kale, labadiina xushmad ayaa idinka dhexeysa ee dagaal idinkama dhexeeyo. Waxaasna dhib ma lahane, ee asigaa lacagta kuu tuuraaye orodka doono.
Saa u jeeda, ninkan waa ku waalatay, balse anaa u tagaayo. Seedi, lacag ayaa u baahanaa.
Yaa?
Lacag ayaa u baahanahay, soo walaasha kulama soo hadlin?
Aniga walaashaa wax lacaga inaan ku siiyo igama dardaarmin, mana isoo wicin. Ee walaashaa isoo wacdo, sidaas ayaa lacag ku dhiibi karaa.
Waxa aan la ogeyn aad ka hadlayso maxaa? Anaa ku hortaagane. Midda kale, waajib miyaa walaasha in wax walba kaa fasax qaado? Idhigeyso, hantida aad dhex fadhisid hantidayna weeye.
Wah, ma naagaa qabtaa?
Maya, naag ma qabo. Ee wiilkan erigaas waa isku naqaanaa, saaxiiba ayaa nahay. Mar walba seediyo iska kay dhahaa, ee naag ma qabo.
Been baad ii sheegaysaa. Qof bilaa sabab qof kale seedi dhihi kara ma jiro.
Maya, lagama yaabo inaan been kugu soo xorgeliyo, sababtoo qof been lagu soo xorgeliyo waa ka dhan tahay.
Aniga adi iskuma ogin inaa naag iga daba keentid. Raggana way damac badan yihiin, igu ekow anigoo keliya.
Okay, waan ogolahay wax walbo. Sida adiga kuwa helo, wax walba ayaa u samay karaa.
Okay, haddana waa kaasii tegayaa, lacag shopping aa u baahnaa.
Okay, waa ku diray, ka fiirso.
Aaway walaashay?
Oo maxaa la qayline? Hadda ayaana guriga soo gashay, see waxu jiraan walaal?
Abbaaya, ninkaas iyo aniga nolosheena waa inay kala saartaa. Mas-uuliyad markay noqotona gurigan anaa xaqu leh.
Oo walaal, mas-uuliyadda hadduu seediga qaado maxaa ku jaban? Teeda kale, waa adiga mas-uuliyad u doodaye, tan hantida keliya maa kuu muuqato? Kuuma muuqato miyaa tayda?
Abbaaya, mas-uuliyadda hadduu qaado Micnaheedu maaha tan guriga inuu qaaday. Teeda kale, maanta adigoo mas-uul kaa yahay oo marudiisa tahay, balse ogow, noloshaada inta ka dhiman anigaa mas-uulkaa ah. Marka yay kula qiimo badnaan inta yaroo mas-uulkaa yahay.
Laakiin walaal, waa ogahay waxaa ii tahay iyo booska ii joogto.
Maxay taa buuqaan maantay?
Maya xabiibi, wax sidaa weyn ma jiraan. Aniga iyo walaalkay keliya ayaa wada sheekaysanaynay.
Abaya, ani wixii hadal ah waa kuu dhibay, waana kaasii tegey.
Qalbi, maxaa ku dhacay Seedi oo sidaan dhan ugu xanaaqsan yahay?
Ma aqaan wallaahi, laakiin aboowe sibuu u kulkulul yahay. Waxaan u malaynayaa inuu ka xanaaqay arrintii shalay, waayo asiga oo raalli ka ahayn ayaa xaggaaga u soo diray. Mana cayimi karo waxa idin dhex maray labadiina.
Mar ayuu ii yimid, wuxuuna igu dhahay:
Seedi, lacag ayaa u baahanaa.
Anna waxaan ku dhahay, aniga walaashaa wax lacaga inaan ku siiyo igama dardaarmin, mana isoo wicin, ee walaashaa isoo wacdo. Marka waxaa laga yaabaa Seedi inuu intaa ka xumaaday, balse waxay ahaataba aniga ayaa Seedi raaligelinaya.
Ani arrinkaas waxba kamaan ogeyn. Sidaa daraaddeed adi iyo seediga waxa idin dhex maray ma aha waxaa raalli ka ahay. Haddii aa ogaan lahaa, walaalkay wuxuu jecel yahay ayaa u samayn lahaa.
Xabiibti, niyadda khayr u sheeg, wax walba aniga ayaa xalinaya. Haddana waa kaasii tegaya.
Ninkayga waxaan ka dareemayaa maalmahan inuusan ii soo jeedin oo muhiimad dhan isii haynin. Midda kale, arrinka walaalkay iyo asaga dhex maray ilaa weli muusan xallin. Talow maxaa isbedelay?
Gurigan waa ku caajisaba asiga dhan, waa inaan qoftii wacaa. Hay qurxay, sidee caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, adiga see ii tahay?
Waa ku fiican wallah, alxamdulilah. Maanta jooga ka war?
Wallaahi alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Aytan zaaid ayaa kugu xiisay.
Aniga xitaa saa'idaan kugu xiisay.
Ee inaan ku arkaa rabaa, ee ma ku arki karaa?
Haddii adiga kaa soo go'do inaan is aragno, waan is arki karnaa.
Xiisahaaga ayaa zaaid ii haayo.
Haa, waa is arki karnaa, problem ma lahan midaas.
Ka waran haddii aan guriga kugu imaado, mise waxbaa haysaa, mashquul baa tahay?
Maya, mashquul miihi, caadi waaye, waad ii imaan kartaa, keligeen ahay.
Okay, waa mahadsan tahay, hadda ayaa ku imaanaya, wax yar kadib waa ku imaanaa.
Okay, waayahay, ku sugaaya. Soonan dhaqso, hooyo inay imaadaa laga yaabaaye. Hadda mashquul miihi, laakiin hadhow mashquulaan noqon karaa haddii hooyo imaato.
Anigoo guriga jooga waayo qofka adhaysid waa kuu xiisay. Taleefon ayaad ku daldalmaysaa, waayo qofka saan dhan aa ula hadlayso oo aniga iga muhiimsan. Waa kuu xiisay ayaa kusoo celcelinaysaa, ereygaasna aniga layma dhaho. Ma ii sheegi kartaa ereygaas qofka aad dhahaysid oo saan dhan muhiimka kuugu noqday?
Dhegeyso, muhiim muhiim ma lahan. Waa kuu xiis maxaan ka dhahaa? Xaafadaaba isla joogna 24 saac. Qofaan xaafadda isla joogna waa kuu xiis maan dhihi karaa, sababtoo xaaskayga ayaa tahay. Midda kale, qofka ani aan la hadlaayo wuxuu noqon karaa hooyaday, wuxuu noqon karaa walaashay. Muhiimadda maaha inaan naa kale la hadlaayo. Aniga walaashay waa kuu xiis ma dhihi kar miya?
Haddii ay tahay hooyada ama walaashaa, sidaan oo dhan ulama hadasheen. Aniga ayaa wax iga qarinaysaa, laakiin mihii qof wax laga qari karo.
Galabta meel baa ka kulushahay, ma ii sheegtid? Masayr iyo waxaan jirina ayaa ku haayo. Idhigeyso, aniga qofkaa raba ayaa la hadli karaa. Micnaheedu maahan haddii aan dad la hadlayo inaan naag shukaansanayo. Ma fahantay?
Haddii aan wax ku weydiiyo, meel ayaa ka kululaanayaa, soo maaha? Baryahan meelaa ku cada, maa ii sheegtid?
Haddii ay meel ii caddahay, xaafadda 24 sac kulama aana joogin ee waa bixilaa, bannaanada ayaa aadi lahay. Ee madaxaaga ayaa gurigan u joogaa, madaxaaga ayaan u imaaday, ninkii guriga lahaa ayaan ahay. Intaan gurigan ku nasa lahay, maskaxda buuq ha iga gelinin. Haddii aan naag u shukaansanayana ama naaga aan u baahanahana, bannaanada ayaan ka raadsan lahay. Ee 24 sac gurigan kumaana dhex jiifeen. Haddii ay ku dhibtan inaan gurigan dhex fadhiyana, hadda ayaa baxa.
Hadda su-aashaa ku weydiiyey miyaa intaanoo dhan keentay?
Su'aal dadka sidii loo weydiiyey soo bar ay dhexdeed naagaa la hadlaysaa, ma su'aal baa?